5ta galabnimona uu ka baxo bacda casri. 8 saacadood oo haddaad 5 maalmood u qaybiso 40 saacadood noqon wiigaa la rabaa qofka inuu shaqeeyo. Way fadhiyaan shaqaalaha, si fiican hanoo dhegaystaan. Dadka wax la warsanhayo oo ku dhichayo magaca oo muxuu ahay cayda ku dhichayo, dadka la soo doortay waay. Dadka shaqada aan u dhiibanay inay noo shaqeeyaan qasab bay ku yihiin. Ninkaan shaqa diyaar u ahayn ha ka galbo. Intiina badan oo dowladda ku jirto, qof aan la soo marin male annaga ku shaqa la warsanayo. Qof aan la soo marin oo shaqa naga fadhiyin oo waan shaqayni aan dhihin oo reegaarisaan u shaqayni aan dhihin ma jirin. Markii dowladdii la galay, dowladda gudaheed aad soo gashay anaa lama dhihi kartid adig. Dowladda dad baa kaaga horreeyey, madax bay leedahay, program bay leedahay, buug bay leedahay, ama qoysku soo gal ama ku soo galay, taas aday ku taalla. Waxaan rabnaa reer Gaaris inay biyo helaan, qasab waaye biyo inay helaan reer Gaaris. Dowlad baan nahay. Waxaan rabnaa isbitaalada iyo caafimaadka in laga shaqeeyo waayo. Waxaan rabnaa dadka jidka in loo dhiso waayo. Wasaaradda baan leenahay, waana imaqli hayaan. Adduunkiisa uma hadlin intaan soo galay, maanta idin hadlaya, dhegeysta si fiican. Programkaan rabna waxaa waaye dadkan in loo shaqeeyo waaye. Dadka waa Muslim, dadka waa Islaam. Dadkii nala dhashay, hooyooyinkaanagii, gabdhahaanagii, isbitaalada ku umulaayeen oo xagga tagaayeen oo muxuu ahay iskuullada u jeedeen. Nidaamka la rabo reer Gaaris annaga is xukumayn baan dhahnay. Annagana wiilashiinii baan nahay, xafiisyada idin fadhinaa. Haddaad maanta calaacashaan, yaa loo noqoni? Nin kasta xafiis ku fadhiyo ha ka run sheego, Ilaahna ka cabsado. Horta Alla ka cabsiga markaad hayso way markaad ogaanayso xilka ku taala. Nin kasta oo xafiis ku jiro waa inuu Ilaah ka cabsadaa. Aniga inaan qalin iyo buug subax kasta aan qaato oo dhaho xafiiska yaa soo galay, xafiiska yaa joogay, yaa liif ku maqnaa, yaa joogay. Nidaam bay leedahay dowladda, nidaam bay leedahay. Systemkan aan ognahay waxaa waaye waxa siyaasada oo xumaanna annagu nagu dhichayaa, wixii shaqaalihii lahaana shaqadiisa ka soo baxo, shaqadiisa ka soo baxo. Hanti waa la hayaa, dowladdu waa shaqayn haysaa, budget baan leenahay, nidaam ha ku baxo, nidaamkii annaga aan rabnay oo dowladda ay u dhigtay ha ku baxo. Ma aha dadweynaha inaan iska gadhayo, ma aha dadweynaha inay sida ayaga rabaan aniga aan ku hadlihayo, laakiin dadweynaha ku joogaa meesha ani doorashaan ku imaaday, waxay ayaga ay ka cabtaan waan u sheegi. Dadka shaqaalaha waxaan u sheegaynaa, dadka shaqaalaha waxaan u sheegaynaa, shaqaalanimo ogolaada, siyaasaha gelina, nigama soo dooran. Haddaad siyaasa rabtiin, dowladda qaynuun bay dhigtay, markay soo dhawaato shaqada ka baxay istaaga, dadweynaha cod warsada, dadweynaha cod warsada, Dadaab ka istaag, Masalaani ka istaag, Ijaara, Faafi ka istaag. Laakiin hadda shaqa waqtigaa lagu jiraa, mishaar baana lagu siiyaa, shaqadaan loogu talagalay. Calaacal dambay intana ku ekaado 3dii sana oo maalintii nala dhaariyey laga bilaabayaan maanta aan muxuu ahaayey meesha ku maamuusaynaa. Taariikh 27 bishii saddexaad 2013-kii Gaarisa Primary lagu dhaariyey. Maantana taariikhda ayay ahayd. Arrinta qoys kuma salle, qabiilna kuma salle, waxay ku salleedahay shaqa, service delivery, service delivery. Dadweynaha in loo shaqeeyo waaye, in la kala dambeeyo waaye, in la is-xushmadeeyo waaye, in la is ixtiraamo waaye, oo ninka weyn ninka yar uu ixtiraamo, ninka yarna ninka weyn uu ixtiraamo waaye. Systemkan isdhexyaaca oo ninkii yaraana ninka weynaa la xarbinhayo oo xafiisyada ka jirto oo isdaba orodka oo faylasha isku garbato oo waxa dhan samaynhayo, taas ayada diyaar uma nihin. Dadkii shaqada aan u dhiibanay wasiirro waaye, way fadhiyaan meesha. Adaana ka mas'uula wasiir wasaaradaada, haddii wax ka imaadona iska galbo. Intaasoo fariinaan shaqaalaha u waday. Meeshii wasiir hadda aan fadhinin, chief officer fadhiyaa. Nidaamkaas hadduu xafiiskayga iigu imaado anoo deputy governor eh, Nadiif Jaamac uma gudbayo, anaa tilaabo ka qaaday. Systemkaas ogaada, wixii ka bilowdo Talaadada county government shaqadeeda ha isbedesho, reer Gaarisna shaqa ha loo qabto, shaqa ha loo qabto reer Gaaris. Shaqa bay annaga naga rabaa. Lacagtaan qaadanahayna iyo wixii lagu bixinayo dadweynaha lacagtiis waay, mishaarkii la qaadanayo waay. Ha laga run sheego, xoolaha ha la xalaashado, aakhara baa dadka ka dambaysaa. His Excellency the Governor, intaad xanaan ku socota shaqaalahaada maaye. Dadweynahana inay ka noqdaan markaan sheegay.